Kum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sakariya Maxamed Ciise Wadani, ka mid ah dhalinyarada suxufiyiinta ah ee Soomaaliyeed kuna nool waddankani Turkiga, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Ankara. Aad baan u salaamayaa dhammaan akhyaarta ku xidhan page-kayga Sakariya Wadani. Meel aad joogtaanba waxaan leeyahay Allah idin sharfo. Bacdasalaan, waxaan rabaa inaan warbixintan aan kasoo dirayo hoygayga ama gurigayga inaan walaalaha Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga ku nool aan la wadaago kiisaska ama xaaladda xanuun ee COVID-19 ama coronavirus, marxaladda ama heerka uu marayo. Sidaa wada ogsoonahay, waddankani Turkiga wuxuu ka mid yahay wadamada dadka Soomaaliyeed ay aadka ugu nool yihiin. Dad badan ayaa guryo ku leh oo guryo ka iibsaday. Dad badan ayaa u yimaada caafimaad si ay maaragtay bugtada ay isaga daweeyaan. Arday fara badan ayaa timaada waddankan oo waxbarasho usoo raadsata. Maadaama markaa waddankan uu yahay waddan Soomaalidu ay aada u joogto ama si aada u tiro badan ba ay u joogto, isuguna jiraan dad waaweyn, dad yaryar, dad noocyo badan leh, qaarkoodna laga yaabo inay cusub yihiin, qaar laga yaabo inaysan fahmi karaynin meesha lagala socon karo xanuunka iyo heerka uu marayo. Warbixinta markaa waxaa idinku soo duubay in aad ogaataan waddanka Turkiga heerka uu marayo. Tirada guud ee xanuunka COVID-19 uu asiibay waddankani Turkiga waa 18,135 qof ayuu asiibay, halka maanta ay cusub tahay amaba kiisaska la qabtay ay yihiin 2,456. Dhimashada ayaa waxay tahay 356, halka maanta ay cusub tahay ama dhimashada maanta dadka dhintay ay yihiin 79 ruux. Waxaa ka baxay oo xanuunkan ka ladnaaday 415 ruux ayaa ka baxay oo xanuunkan ka ladnaaday. Ugu dambeyntii, dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee waddankani ku nool waxaan ugu baaqayaa in ay taxadar badan ay muujiyaan, inay joogaan guryahooda, isla markaasina xaajo adag mahaane ay gurigooda ay ku nagaadaan, Allana ay baryaan una duceeyaan walaalaha waddankan aynu kula noolnahay ama waddankan Turkiga, qeyb laga noqdo ducada qunuuda ah ee Alla subxaana watacaala lagu baryayo. Si guud waxaan fariin ugu dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay taxadar badan sameeya, kana feejignaada dhibta. Haddii baka leeyahay dhammaanteedna aan guryaheena ku nagaano, qof kastaabana qeyb ha ka noqdo sidii uu u wacyigelin lahaa bulshada Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Aad baa umahadsan tihiin. Fadlan haddaad page-kayga aada hore ugu jirto, runtii share-ta qeyb kaga noqo. Haddii aadan page-kayga aadan hore ugu jirin, fariintayduna kusoo gaadho, waxaan codsanayaa inaad qeyb ka noqoto si aad noola socoto saacad kasta iyo daqiiqad kastaba. Waxaana leenahay shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba hala dhiirigeliyo. Waajibkana saaranaya wuxuu yahay, haddaanu ka warbaahin ahaanahay, in aan shacabkeena aan gaadhsiino wararka. Waddan kastaaba iyo dad kastaaba afkooda iyo luqadooda iyo lahjadooda ayay isku wacyigelinayaan ugana hortegayaan xanuunka COVID-19. Aada ba umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.